Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Waxaan macallin iga tagay.
West Ham anay saddex nagu dhufanaysa ilaa
Bosco dhela iga daranba.
Wax ka jira male.
Narara.
Noo qaada.
Halkan joogis ma lahane.
Ma garanaysaa kuwaas?
Maya, ee halkee ay u guurayaan?
Waa taageerayaashii Manchester United oo markii Jose Mourinho kooxda wareeriyay iyaga isxilqaamay.
Maxay samaynayaan marka?
Arsenal ayay si ku meel gaara madaxa ugu degsan rabaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman.
Balo wixii taageerayaasha Arsenal uu madax xanuun hayaba maanta ma iyagaba kuwii Man United madax ku degsanayaan?
Haa, maxaa yeelay Jose Mourinho ayaa naqday specialist infiler ama Arsene Wengerka cusub.
Mourinho!
Mourinho waa uu ku mahadsan yahay wuxuu noo qabtay, laakiin hana dhaafo.
War habaryan anaa hadda taleefankiisa kuu wacaye, runta u sheeg kooxda hanoo dhaafo.
Hello Mourinho.
Haa, maxaa kuu daran?
Kooxdeena nooga tag. Isbuuc dambe yaan kugu sii arkin Old Trafford. Wax runta kuu sheega ayaad weysee.
Ed Woodward hadalkaas u sheeg. Aniga shaqadeeda ayaan wataa, ciyaartoyda si fiican uma ciyaarayaan. Igana gaarsii warkaas Woodward inuu saxiixyo cusub keeno kooxda.
War iga wad, kan lagama guulaysan karo ee Manchester United habaarka aan ku wadno markii 5 kulan laga badiyo si loo raacdeeyo.
Intee lagu arka Barcelona 3 kulan oo horyaalka liiga ah guulaysan weyse?
Waayahaye, xaggee lagu arkay Real Madrid oo 2 kulan oo xiriir ah La Liga aan gool dhalin?
Annaga macallin Julen Lopetegui ayaa sabab u ah inaan jaho wareerno shabaqana soo taaban weyn.
Annagaba jabkeena macallin Ernesto Valverde ayaa sabab u ah, hana laga qabto wadnaqabad ayuuba nagu naqdee.
Waa yaab haddii maanta taageerayaasha Real Madrid iyo Barcelona isku dhibaato ay noqdeen.
Saaxiib, kuwa ma ogol in kooxahooda xilciyaareedkan tacbaan yihiin, waxay rabaan fashilkooda inay meel kale u saariyaan.
Liverpool iyo Chelsea oo isku ag dhacay waxaa ka dhashay in Manchester City hoggaanka horyaalka ay la wareegto.
Beebaantii xilli ciyaareedkii hore ma jirto. Wacdalay inaysan Manchester City horyaalkan ka dhex qaadi karin Liverpool iyo Chelsea-dii xoogga badneed ee aan arkay.
3 faras ayaa horyaalka ku dagaalamaysaan hadalkaada ka fahmay.
Waa sidaas, laakiin Chelsea waa ay ka fursad fiican tahay City iyo Liverpool maadaama Hazard ay haystaan oo cirka sare marayo.
Ma bilowday Hazard keligiis Chelsea ma wado, waa koox macalin Sarri xeeladiisa ku socoto shax saldhigatayna leh, yacni Sarri ball.
Kollay reer Chelsea haddaan nahay toddobaadka dambe hoggaanka ayaan la wareegi doonaa maadaama Liverpool iyo City isku jabi doonaan.
Adna xisaabta ku darso Liverpool inay taqaano sida kooxaha Carabta ay leeyihiin loo garaaco, marka hoggaanka waxba yuusan damac kaa gelin.
Carab 90 ma jilcantahay.
Cristiano Ronaldo war iga siiya, imise gool ayuu dhaliyay kulankii Napoli?
Gool bel.
Ninkaas caawiye ayuu isku bedelay. Ozil caadi ah, Master Cagadahab. 4 gool ayuu caawiyey, 3na waa uu dhaliyey.
Laakiin sheekaan idin hayaa.
Sheekee sheekada soo baas.
Juventus 7 kulan ee ugu horeysa Serie A ayay guulaysatay markii ugu horeysay muddo 87 sano.
Ronaldo hadduusan gool dhalin wax la sheegay meesha maba yaale.
Ma ninka 4ta gool caawiyey car sheegle cid ka saraysa.
Walle taageerayaasha Ronaldo meelna loogama baxsan karo.
Laakiin sheeko kale ayaan idin hayaa.
Sheekee waa maxay?
Ronaldo wax quudiyala iyo Real Madrid oo wax gool u dhaliyala, allow yaa isku beega oo isku baahan yihiin.
Nihow, Catherine Mayorgana maxay ka rabtaa Cristiano Ronaldo?
Maxay ka rabi lahayd? Ronaldo isagaa ceebtan faraha la galay 10 sano ka hore markuu kacsanaano.
War tartiib adi horta fiiri. Nihow, sheekadan iiga dhac, dhagahayga ayay marmaraysa maalmahan, waanse fahmi waaye.
Sug sug aan hoos kuugu sheegay. Cristiano Ronaldo sanadkii 2009kii ayuu gabadhan reer Maraykan Las Vegas ku xoogay.
Hadda soo lama lahayn Ronaldo $375,000 ayuu siiyey gabadhan, maxaa hadda soo celiyey sheekadan?
Malaha lacagtii ayaa ka soo dhammaatay, laakiin qareenka Ronaldo Christian Chertis wuxuu ballanqaaday inuu sharafta xiddigan ilaalin doono.
Nihow, armay noqotaa Cristiano GR hooyada dhashay gabadhan?
Noqon doontaa ma ogyahay.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda ciyaaraha FM.